أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء. Waa aayadda 138 oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaasaa dersiga uu nooga bilaabanaya. Waqaaluu haadihi, waxaan ku dhex jirnay nimanka mushrikiinta ahaa sida ay yeelayaan, ay say uga fog yihiin islaamnimada iyo diinta uga fog yihiin, iyo caadadii ay lahaayeen xumaanteeda naloo tilmaamaya. Inay ilmahooda dili jireen aan soo marnay, waxyaalihii ay inay xoolaha qaybi jireen, ay qaarna xaaraan ka dhigayaan, qaarna xalaal ka dhigayaan. Weli tiyaa socota. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiintii, haadihi middaani ancaamun oo nicmooleyda iyo wa xarhun beero waayo. Haadihi tan ancaamun waa nicmooley, waa xoolihii geel iyo lo'd iyo ariga waay, iyo wa xarhun beero. Xijrun mamnuuc waayo oo waa xaaraan. Laa yadcamuhaa ma quudanayo, ma cunayo, ilaa man maahee nashaa'u aan doonayno annagu, duulkaan doonno kaliyahaa cuni kara. Waa bizacmihim, ayaga sheegashadoodii waayo, ayagaa saas u sheeganaya. Xoolihii qaar ka mid ay xaaraantaynayaan, ay leeyihiin annaga waxaan annagu doonno maahane qof kale cuni ma kartay leeyihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadihi tani ancaamun nicmooley oo xoolihii ah iyo waxarhun beero waayo. Waa kuwo ay siinayaan ilaahyadii ku magacaabayaan. Laa yadcamuha xijrun waa mamnuuc oo waa xaaraam. Laa yadcamu ma quudanayo haa beerahaas iyo nicmooleydaas aan mamnuuca ka dhignay ilaa man duul unbaa quudanaya maahane, nashaa'u annagu aan doonayno. Bizacmihim, ayaga sheegashadoodii saas ku leeyahay, ayagaa saas sheeganaya, ayagaa kaliga waa ayaga walaxay iska iftoonayaan. Iyo wa ancaamu nicmooley xurimad la xarimay duhuuruhaa dhabaradeeda la xarimay oon la raro karin. Nicmooleyda qaarna waxay leeyihiin lama raro karo. Waan soo marna suuratulmaa'idan ku soo marayna, waa la iska sii daynayaa, lama taabo karaa la leeyahay. Waa neef oo si kale ay u ixtiraamayaanoo noo cibaado ay ka wadaan. Wa ancaamu nicmooleyna laa yadkuruuna ma xusayaan ismallaahi ilaahay magaciisa calayhaa ancaamtaas dusheeda ku xusi maayaan. Oo markay gowracayaan sanamaa loo gowracaha, ilaahay magaciisa lagu sheegi maayo, asnaamtaasi u gowracayaan. Marka kuwa ay leeyihiin waa xaaraam iyo kuwa ay leeyihiin lama raro karo iyo kuwa markay gowracayaan ilaahay aan dartii loo gowracayna asna sanam loo gowracayo, intaasay u isticmaalayaan xoolihii. Intaa maxay u samaynayaan? Iftiraa'an been abuurasho oo calayhi calallaahi ay ku been abuuranayaan. Ilaahay baa saas yeelay bay leeyihiin, Ilaahay baa nafaray leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi sayajziihim, Ilaahay waa ka amaal mari doonaa, bimaa bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuuranaya ay ahaayeen. Waxay Ilaahay ku been abuuran jireen adduunka markay joogaan, Ilaahay waa ka amaal mari doonaa baa leeyihi. Maxaa yeele walaxan Ilaahay faran, Ilaahay nafar ay leeyihin, xoolihiina saasay u qaybiyeen. Wa ancaamun xurimad duhuuruhaa, waa kuwa la raramaay ay dheheen waay. Wa ancaamun nicmooleyna xurimad waa la xarimay duhuuruhaa dhabaradeeda, duudkooda waa la xarimay oo waxay dhaheen lama raro karo, ilaahaa iskale, ilaahyadoodii ku magacaabayaan. Wa ancaamu nicmooleyna laa yadkuruuna ismallaahi magaca alla xusi maayaan calayhaa nicmooleydaas, calayhaa markay gowrici tagaan ku magacaabi maayaan oo sanamaa loo gowracaya, iftiraa'an been abuurasho daraaddeed oo calayhi cala Allahi ay ku been abuuranayaan. Ilaahay wuxuu yidhi sayajziihim, Ilaahay waa ka jaazi doonaa bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay ku been abuuranayaan. Been abuuradkaas Ilaahay baa ka amaalmari doonaa leeyihi. Wa qaaluu, weli ayagay warkoodii socda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen haddana, maa fii buduuni haadihi alancaami, nicmooleydan oo tan ah caloolahooda wixii ku jira, khaalisatun waxay gaar u yihiin lidukuurinaa raggayna. Neefkan wixii ou dho caloosha cunuga ku jira hadduu soo baxo raggaynaa iska leh. Wa muxaramun waa laga xaaraanteeyey calaa aswaajinaa dumarkaynana xaaraamay ka yihiin. Dadkayna dhadiga ah, gabdhaha iyo haweenka, kuwaasna xaaraamay ka yihiin, cuni makan, raggayna bisaa iskale.
Neefkaasu waxuu dhalo ragga kale yahaa cuni karay leeyihin. Wa in yakun hadduu ahaado maa fii buduunkaas waxa calooshaas ku jira meytatan, hadduu ahaado mid dhinto caloosha ku soo dhintay, fahum ayagu fiihi ay fi ladii kii fi lbuduuni caloosha dhexdiisa midka ku sugnaa shurakaau shurakaa lagu yahay oo waa la wada cunaya. Haddii asigoo meyda ou dhashana rag iyo haweenba waa ka dhexeeya, haddou asigoo nool ou dhashana ragga u gaar yahay leeyihin, oo wax ayago ay kala magacaabayaan waay, walax ayaga jeebkoodaa waay. Wa in yakun haddou ahaado midkaa caloosha ku jira meytatan bakti haddou ahaado oo caloosha ku dhinto asagoo meyda oo yimaado, fahum ayagu fiihi ay faladii kii filbuduuni kii caloosha ku sugnaa fiigiisa shurakaau shurakay ku yihiin, oo raggii haweenba waa wada cunaya. Sayajziihim Ilaahay baa ka amaalmari doona wasfahum ayaga tilmaanta ay wax kala tilmaamayaan oo ay saas u kala tilmaameen, Ilaahay baa ka amaalmari doona ciqaabka ay leedahay. Maxaa yeelay innahu Ilaahay xakiimun allihii xikmad u saaxiiba, caliimun ee cilmigiisu xeel dheer yahay way. Wa qaaluu maa fii buduuni haadihi alancaami waay. Labada aayadoodba waa acmaa waxay ka sheekaynayaan falka ay samay jireen ay wali weli la daba joogaan. Neef caloosha cunlun ku sidaa waxaa la leeyahay haddii xoolahaas neefka calooshaas ku jira hadduu asoo nool yimaado ragga kaliyahaa cunaya, hadduu meyd asoo ah dhashana rag iyo haweenba waa ka dhexeeyaa, saasay leeyihin. Qaaluu waxay yidhahdeen maa fii buduuni haadihi alancaami khaalisatun, maagaasu tii oo khaas ahoo gaar ah waaye, lidukuurina annaga raggaynay gaar u tahay, wa muxaramun waa mid la xaaraanteeyey calaa aswaajina, haweenkaynana waa laga xaaraanteeyey cuni maayaan. Wa in yakun hadduu ahaado maaga caloosha ku jira meytatan mid dhinto caloosha kusoo dhinta hadduu yahana, fahum ayagu fiihi maagaas caloosha kusoo dhintay shurakaau shurakay ku yihiin, waa isla cunaya, rag iyo haweenba waa ka dhexeeya. Sayajziihim amaalgudkooda wuxuu noqon doonaa, Ilaahay wuxuu yihi sayajziihim Ilaahay baa ka amaalmari doona wasfahum tilmaanta ay tilmaameen oo ay kala magacaabayaan oo ay qaarna ka dhigayaan isu xalaalayn qaarna isku xaaraantaynayaan, Ilaahay baa ka amaalmari doona. Maxaa yeelay innahu Ilaahay xakiimun allihii xikmad u saaxiiba, caliimun ee cilmigiisu xeel dheer yahay waay. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum, qad xaqeyqa khasira waxaa khasaaray aladiina kuwii qataluu dilay awlaadahum awlaaddooda dilay safahan caqli dabaalnimo iyo caqli darro daraaddeed kuwa awlaaddooda ku dilay bikayri cilmin cilmi la'aanna dilay, kuwaasaa khasaarayaa leeyihin. Awlaadday dhaleenay dilayaan, waxay u dilayaan siyaalo badan. Wiilasha kale xataa wiilasha naftooda marar qaar waa dili jireen, waxay leeyihiin ilmuhu hadday bataan meelaan wax ka siiya heli maay leeyihiin, oo fakriyaan ahay, ilmahana meel wax laga siiya la arki maayo. Gabdhahana si gaarahay bay u dili jireenba inta muddaha la duugayay. Marka ilmaha dowlaad ilmahooda kuwii dilayoo way khasaareen, si dhabnimahayna u khasaareena Ilaahay leeyahy. Qad xaqiiqa khasira waxaa khasaaray aladiina kuwii qataluu dilay owlaadahum owlaaddooda dilay safahan caqli darro daraaddeed, oo caqliga manaa caqliga xataa saliimka ma keenayo ilmahaaga inaad disho bikayri cilmin cilmi la'aan. Labada wal xataa iskaashaday, caqlina male cilmina male, caqlina male cilmina male. Macnaha caqli qofku hadduu saliima ou yahay xataa ilma waxuu dhashay inuu dilo waxoogaa caqliga saliimkaa ma keenayo. Waxaa riwaayadaha qaar ay sheegayaan asxaabtii bergi xadiida waxaa soo arooray asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam bergeedii ayaa uu nin wuxuu arkay mar kasta murugaysan oo hundhura. Markaasaa nabigu yidhi ninkan maxaa ku dhaca? Ninkayo warsado maxaa ka murugaysantaa buu. Ciqaaban ka baqaaha war aakhiro, oo xataa anoo soo islaamay in lay dembi dhaafi waayo ee lay cadaabaan ka baqayaa buu, dembi aan gala daraaddeed bergi aan jaahiliga ahaa taasaan ka baqaaha buu. Wuxuu yidhi dembigaa gashay ii sheeg. Wuxuu yidhi gabaraa ii dhalatay, gabartaas markay dhalatay hooyadii dhashaa iga tuugtay inaanan dilin, gabdhahana la dili jiray, waa ka aqbalay. Gabartii waa la koriyey, waa weynaatay, waa la iga soo doonay, gabar aada u qurxoonay aheed, waa la iga soo doonay. Waxaan ka masayri wuri gabadhaan saas u qurxoon miyaa nin sii kartaan isriyo, inay gurgi joogtana waa idhibe, inaan nin siiyana waa idhibe. Maalintii dambaa idhi wuri gabadhaan iyo anigaba waxaan rabnaa dad qaraabaa inaan soo salaano. Hooyadii aan idhi igu dar. Hooyadu shakay qabta, waxay tihi iga ballan qaad inaa iisoo nabad celihe. Waa ka ballan qaado.
Gabadhii loo soo labisay, labiska ugu dambeeya lasoo siiyey, waa raacday, waa iswa. Muxuu yidhi? Meel ceela markaan tagnay oo buura aan meel ceelhu ku tiil meeshaan tagay, munkaasay ogaatay gabarta inaan ceelka ku ridi rabo, waa igu dhegta asay oyday. Inaan dhaafaan damcay, haddana waxaa igu soo dhacday, war gabarta sow tii lagaa soo doono ma inaan godkaas ku ridaa shaydaanka ii qurxiyo. Intii iska maroojiyaan ceelka ku ridayo, ayadoo weliba madaxi u hooseeyo. Marka ilaa ay ka qaylo dhigto ceelkeen ag fadhiisto, marka inaan dhimatay aan ogaado qayladii ay dantay, aan meesha ka soo tegay. Hadda markaan islaamka qaato, naxariista aan arkay, markaasaan laba xusiisaaho. Nabigu waa ooyey, asxaabtina waa la ooyey. Wuxuu yihi qof jaahiliga wax ku sameeyey haddaan cadaabi lahaa maanta waa ku cadaabi lahaa inuu nabigu calayhi isalaatu wasalaam, laakiin wax jaahiligii ku dhaca waa. Marka waa dhibanaayeen waxaasoo kale wax la sameeyo naxariis la'aanta ku jirta, waxa saas ka shaqayhaa shaydaana hogaaminaya oo tusaya oo ceebaha badan tusaya. Marka khasaaro weyn waaye. Qad khasira, way khasaareen, aladiina kuwii qataluu dilay owlaadahum owlaaddooda dilay, safahan caqli daro daraaddeed, bikayri cilmin cilmi la'aanna u dilay wey. Cilmina ma lahayn, caqlina ma lahayn. Wa xaramuu, way xarimeen kuwaasi, maa rasaqahum ullaahu, ilaahay wixii uu ku irsaaqana way xarimeen. Ilahay wixii uu ku irsaaqay xaaraan ka dhigayaan, xataa owlaaddaas ay dilayaana ka mida oo iska dhaqaajinayaan, iftiraa'an been abuurasho daraaddeed, cala allaahi ilaahay ay ku been abuuranayaan. Qad xaqiiqa dalluu, kuwaasu waa lumeen oo waa ambadeen. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunayana maahale. Waa kuwa lumay waayo, khadkay ka baxeen. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunaya, kuwaasoo hanuuni maayaan. Marka dadka noocaasa oo ilmahoodana dilay, caqlina aan lahayn, cilmina aan lahayn, ilaahay wixii uu ku arsuqay oo owlaaddu ka mid taha oo ancaamtaasu ka mid tahana ayagu iska xaaraanteeyey, kuwaasi waa lumeen, mana hanuunayaana ilaahay. Wa huwa ilaahay alladii allihii waaye ansha'a amaamuday jannaatin macruushaatin wagayra macruushaatin. Aayadihii hadda aan soo marnay aa dib loogu noqonaya, aayadaasaa la faahfaahinaya. Aayadahan soo socdoo dhan waxay sharxayaan aayadihii hadda aan soo marnay. Wakadalika zayana likaiira min almushrikiina wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarsi laga soo bilaabo ilaa hadda meesha ay noo joogto. Aayadahaas wixii ku saabsanay wixii la xarimay iyo wixii ay ayagu dhexdooda isaga iftoonayeen oo zarcigii u baxayey, badarkii u baxayay, beerihii iyo xoolihii, tiiyaa waxaa la sheegayaa in ilaahay uu nicmo uu siiyey ay tahay oo ayagu maamulkaas aysan iska lahayn, ilaahayaa ugu nicmeeyey. Markaasay qaarna xarimayaan, qaarna xalaalaynayaan. Marka aayadihii aan soo marna dib loogu noqonaya. Ilaahay wuxuu ihi wahuwa ilaahay alladii waa allihii ansha'a amaamuday oo abuuray jannaatin beero jannaada. Jannaadka beeraha geedaha waaweynaa la yidhaah, oo timirtii iyo cinabkii iyo ay ka baxayaan geedaha waaweyn oo geedmiroodka ah beerahay ka baxayaan, kuwaasoo macruushaatin, jannaadkaasoo macruushaatin kuwa cariish loo yeelo ah, iyo wakayra macruushaatin kuwa cariish loo yeelaya kayrkood. Macruushaadka waxaa loola jeedaa beeraha geedaha qaaraa markay baxaan waxaa laga hoos dhisaa geeda ay ku baxaana laga hoos, sida cinabka oo kale geedaa laga hoos dhisaa, cinabkaasuu oo ku kor baxaya oo ku faafaya. Qaarna uma baahno, sidooda u baxayaanba. Marka qaarka u baahan in wax laga hoos dhiso oo cariish laga hoor sameeyo, cinabkaasaa ka mida. Karamna waa la yidhaha, cinabna waa la yidhaha, kaasaa ka mida. Marka macruushaatin kuwa cariish laga dhis loo dhiso oo cariish laga hoos sameeyo, iyo wakayra macruushaatin kuwa cariish loo dhisayo kayrkoodba annagaa aboomadnoo abuurnaa ilaahay. Wanakla timiraad, geed timiraadkii aan abuurnay oon idiin amaamudnay, iyo wazarca zarcigii. Zarcigana waxaa loola jeedaa wax alla wixii badar xabuuba leh, sidii digirtii iyo ganleydii iyo qamadigii, wixii badar xabuuba sabuul leh, wixii macnaha fasal baxaya fasalna la shafayo, iyo walax weligood beerta ku aalaya la waraabinaya aa miruhu kale yihiin. Jannaatin macruush, jannaadkaas waxaa waaye waa wixii indho laba la waraabinayo wey. Laakiin wazarca, zarcigu waa wixii 6 biloodba fasalkiiba marow baxaa. Wazarca zarcigina ilaahay wuxuu yihi waa idin abuurnay oo anagaa idin abuurnay, idin amaamudno. Mukhtalifan xaal uu yahay mid ay iskhilaafsan tahay ukuluhu, macnaa hamaruhu, himaartiisu ay iskhilaafsan tahay. Ukuluhuda waa wixii laga cunay waay, himaarta waay. Midhaha ka baxay way iskhilaafsan yihiin xagga macaanta iyo xagga dhanaanka iyo xagga midabka iyo xagga yaryaraanta iyo xagga waaweyninka.
Way iskhilaafsan yihiin oo isku mid maaha. Kala nuucnuucaas marka bani aadamka loogu talagalay inay ku intifaacaan, waxaasay iska xaaraantaynayaan waa walax ayaga Ilaahay ugu talagalay oo nacfi u leh, laakiin aysan fahamsanayn, markaasay qaar xaaraan ka dhigayaan. Mukhtalifan xaal ay tahay tii ay iskhilaafsan tahay, ukuluhu macnaa hamaruhu himaartiisu ay iskhilaafsan tahay. Wazaytuuna ayaan idiin abuurnay, zaytuunkii iyo warumaana, rumaankana waa idiin abuurnay. Zaytuunka midka hadda ay Soomaalidu taqaano ma aha. Zaytuunkaas waa midka dhulka Shaam iyo u badan ka baxay oo saliiddan olyaliibada la yidhaah midka laga shiido waay. Saliidda saafiga ah oo khafiifka ah oo caad oo saliiddaasaa laga shiidaa, waana geedka ugu cimri badanaa la yidhi, oo laga yaabo 1000 sano xataa qaarkood inuu gaaro. Geedkaasaa zaytuun la yidhaha. Wazaytuuna zaytuunkiaan u abuurnay iyo warumaana rumaan, mutashaabihan xaal uu yahay mid ay isa shabahdo iyo wagayru mutashaabihin mid isa shabahaya kayrkiisa xaal uu yahay. Macnaha geerahaas rumaanka iyo zaytuunka iyo kuwa isa shabaha caleentoodii iyo midhahoodii iyo kuwaan isa shabahinba waa leeyihiin. Kuluu cuna aa la yidhi. Marka intaasoo dhamo wanaagaha laydiin sameeye, kuluu cuna min hamarihi, himaartaas wax ka cuna, idaa waqtigii ahmara ou miro bixiyo. Markuu miro bixiyo midhahaasa la cuno, waa laydiin baneeye, waa idiin xalaal, cunaa la leeyahy. Waxaan aa kala magacaabaysiinu wax jira maaha oo ilaahyaan kala sii haynaa aa leedihiin. Kuluu cuna min hamarihi, midhahaas wax ka cuna, idaa waqtigii ahmara ou miro bixiyo, markuu miro bixiyo midhahaas cuna. Wa aatuu dhiiba xaqahu, xaqiisana dhiiba, yowma xasaadihi, shafidiisa maalinteeda, maalinta la shafayo oo la gurayo maalintaasna xaqa lagu lahaa dhiiba, oo zakada lagu leeyahay markaasaa la dhiibaya. Zakada lagu leeyahay markii la shafo badarka lasoo guro markaasaa zakada laga dhiibaya. Walaa tusrifuu, hana xadgudbina, oo marka wax la cunayo amba wax la dhiibayo macnaha ayaan la xadgudbino. Taas nafteeda waxay rabtaa tartiib aan lagu xadgudbaynin. Qofka waxaa la rabaa inuu quud cariiri sameeyana lama rabo, inuu xadgudbadana lama rabo, inuu dhexdhexaad ka dhigaa la rabaa. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudbaalay. Musrifiinta Ilaahay ma jecla. Xataa waxa adigu aad leedahay naftooda inaad xadgudubto lama ogola, inaad ku israafto lama rabo. Wax adiga kugu filan oo baahidaadu ay keenaya keliya inaad saas u isticmaashaa la rabaa. Innahu laa yuxibu almusrifiina. Wa aatuu siiya xaqahu, xaqiisa dhiibaa la yidhi. Macnaa midhahaas xaqiisa dhiiba, midhaha aad Ilaahay idiin siiyey oo idiin baxay xaquu ha la bixiyo. Yowma xasaadihi, shafidda maalinteedii, maalinta la shafayo beerta la gurayo ay soo go'aan, xaqa ha laga dhiibo oo sakada ha laga bixiyo. Walaa tusrifuu, hana xadgudbina, innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudbay Ilaahay ma jecla. Wa min alancaami, taasi waa beerihii. Beerihii waa laga sheekeeyey, waa xarunta ay dhaheen waa xaaraan oo lama taabo karo. Ilaahay wuxuu leey anagaa idin siiya beerta isticmaala oo cuna, wax xaaraanhu ma jiraan, Ilaahay baa idin xalaaleeyey. Haddana waxaan gelaynaa xoolihii, xoolihii xaaraanteeyeen haddana la sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi wa min alancaami, xoolaha xaggoodana, wa ansha'naa waan amaamudno, min alancaami nicmooleyda xaggeeda, xamuulatan kuwa wax lagu ximbaaro oo wax lagu raro ayaan idinkaaga abuurnay. Waa geeli waay, wax baa lagu raraa, culayskaa la saaraa, waa lagu guuraa, waa lagu danguta, waa doomankii beriga waay. Dooman badda iyo doomanka berigaa jira. Doomanka beriga waa geela waay, waa ayagaasaa geel loo isticmaalaa baadiyaha. Wa min alancaami ayaan idiin abuurnay, wa min alancaami nicmooleyda xaggeedana, xamuulatan kuwo wax lagu ximbaaro ayaan idiin abuurnay waay. Wa farshan, kuwa gaagaaban oo firaash camalana waa idiin abuurnay waay. Kuwa macnaha furshiga waxaa loola jeedaa sidii firaashka camal ee dhulka u dhow, waa lo'dii iyo arigi waay. Macnaha markaa meel fog joogto, ariguna uu kaa fog yahay, meel bannaana la joogo, ariga sida uu u gaagaaban yahay iyo dhulka inuu la siman yaho firaash camal uu yahay, sidii gogol la fidiye camal aad u qabtaa. Lo'duna waa saas, laakiin geelu waa dheerdheeryahay. Maasaa farshiga saasaa loogu magacaabaa layihi. Wa farshan, kuwa gaagaaban oo firaashkaoo kaleetoodana waa idin abuurnay oo ariga iyo lo'dii. Waxaa kaloo lagu fasiraa waa farshan, kuwa la goglayo oo markii la gowrici taga la goglo ina waa idin abuurnay, oo ariga iyo lo'da marka la gowracayo waa la seexiyaa, laakiin geela marka la gowracayo lama seexiyo. Waa suuratulxaj aan ku tagi doonaa insha Allah. Calayhaa sawaafa fa idaa wajabat junuubuha ayaan arki doonaa. Inta lug loo laabo isagoo taagan oo lug loo xiro, isagoo taagan la gowracaa geela. Sida sunnadaa saas waay.
Markaasuu dhinac u dhacaya. Dadka hadda isku buurlaaba markay dhaqaalita geela gowracayaan waaba cadaab, neefka asagoo dhiman uu cadaab ku jiraaba. Marka lama rabo, waxaa la neefka inuu tartiibkiisa u dhaco oo uu dhiig baxaa la rabaa. Marka waxaa la yidhi goglidaas dhulka la goglaya nafteedaa farshi loogu magacaabay, iyo ma ahe gaagaabinta ay gaagaaban yihiin, geela ka gaagaaban yihiin oo sidii firaash oo kale dhulka ay u dhow yihiin ayaa farshi loogu magacaabana waa la yidhi. Labada macnaba waa jiraan. Ilaahay wuxuu yihi xamuulatan wa min alancaami, nicmooleyda xaggoodii waxaan idinkaaga abuurnay xamuulatan kuwa wax lagu ximbaarto, waa geeli waaye, wa farshan kuwa la goglo oo dhulka lagu goglo oo dhulka lagu gowracayo oo sidii firaashkii oo kale marka la gowric tago dhulka la dhigayo, ama wa farshan kuwa gaagaaban oo sidii firaashkii oo kale dhulka la siman oon dheerdheerayn, waa lo-diyo arigii, kaasna way idiin abuurnay. Kuluu cuna mimaa kii xaggiisa ka cuna rasaqakum ullaahu ilaahay ou idinku irsaaqay. War waxa ilaahay idinku irsaaqa xaggooda wax ka cuna baa layidhi. Ee walaa tattabicuu ha raacraacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Kanaa xaaraama iyo kana ilaahay leeyahay, kanaa sanamkaasu leeyahay, waxaa shaydaana idiin qurxinaya, shaydaan walaxoo wata waaye ka haraa laleeyahay. Walaa tattabicuu ha raacraacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa, waa meelo uu asagu idiin calaamaynayo iyo tallaabooyin uu idiin sameeyey, taas ha daba kacinaa leeyahay. Maxaa yeelay innahu shaydaankii lakum adinka caduwun cadow buu idiin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad. Meelo badanaa qur-aanka ilaahay ku sheegaya waxaana daba taagan oo la rabo in la iska ilaaliyo, asaguna ku dhaartay in naarta lala galo waa ibliis, inuu cadow noo yahana ilaahay waa sheegay, meelo badan qur-aanka lagu sheegay. Innahu shaydaanka lakum adinka caduwun cadow buu idiin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad. Walidaalika in aada loo fujignaadaa la rabaa oo meesha uu kaasoo gela aada ogaatid. Amaaniyata aswaajin waa weli waa lagu jiraa. Amaaniyata aswaajin wa ansha'naa waan amaamudnay oo waan idiin abuurnay amaaniyata aswaajin, amaaniyata asnaafin, noocyo oo sideed ahaan idiin abuurnay, sideed nood, sideed nooc ayaan idiin abuurnay. Aswaajin bimacnaa asnaaf, sinfiyaal. Waxaa kaloo la yidhaha amaaniyata aswaajin, sideed isku lamaanan. Isku lamaanaanta waxaa waaye mid dhadiga iyo mid lab ah ay sideeddan isugu jiraan. Amaaniyata ansha'naa waan abuurnay amaaniyata aswaajin, sideed isku lamaanan ayaan idiin abuurnay. Min alla'ni idaha xaggoodii ithnayni labaan idinkaaga abuurnay. Labadaas waa wanki iyo laxdi waay. Min alla'ni idaha xaggoodii ithnayni labaan idinkaaga abuurnay oo ah laxdi iyo wankii. Wa min almaczi ericadka xaggiisana ithnayni labaan idinkaaga abuurnay, waa orgiga iyo ridi waay. Afar waay. Qul waxaad tidhaahdaa marka nabi Maxamedow, aaddakarayni labada labka ah miyaa xarama ilaahay ou xarimay, amil unhayayni mase labada dhadiga aha ilaahay xarimay? Waa idinka u xaaraantaynaye, ma labada dhadiga ahaa xaaraamaho ilaahay ou xarimay, mase labada labka aha ilaahay xarimay? Am amase maa sha am amase am maa shay maa ilaahay xarimay ishtamalad ay kulansatay calayhi maaga arxaamul unhayayni labada dhadigood riximyaalkoodii waxay kulansadeen. Oo labada dhadigu wixii ay xaaraam, wixii calool galoo dhan miyaa xaaraama? Wixii caloolba soo maray ee uur lagu soo qaaday miyaa wada xaaraama? Mase labada dhadigaa xaaraama? Mase labada labkaha xaaraama? Macnaha waxaa loola jeedaa xoolo wada dhasho isku mida inaad tiri qaarkaana waa xaaraan, qaarkaana waa xalaal, maxaa keenay? Ma labada labkaha xaaraama? Ma labada dhadigaha xaaraama? Mase wixii calool lagu soo qaaday oo dhan oo uur soo maray miyaa xaaraama? Wa marka ma sheegi karaan, waxaa caqlixumadooda laga dabageynaya. Ilaahay wuxuu yihi, waxaa ku tidhaahdaa nabbi'uunii, bal ii warrama, bicilmin cilmina iigu warrama. Markay ii jawaabaysiin cilmi iigu jawaaba, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega haddaad tihiin. Waxa aad kala magacaabaysiin haddaad run ku sheegaysiin cilmi iigu jawaaba. Amaaniyata aswaajin ayaan abuurnay baa layihi. Waxaa u qadiran ansha'naadii oo kale waay. Ansha'naa waan abuurnay amaaniyata aswaajin, sideed isku lamaanan ayaan abuurnay. Min alla'ni idaha xaggoodii ithnayni labaan ka abuurnay oo wankiiyo laxdii ah. Wa min almaczi ericadka xaggiisana ithnayni labaan ka abuurnay oo orgigaiyo ridiya. Ee quldha nabi Maxamedow, aaddakarayni labada labka ah miyaa xarama ilaahay ou xarimay? Su-aal istifhaamo inkaariya waay oo lagu ceebaynaya ay tawbiiq waale, waa lagu ceebaynaya caqlixumadoodii.
Ma labada labka ahaa Ilaahay xarima baa layihi, amil unhayayni, mase labada dhadiga ah Ilaahay xarimay? Am amase maa, am iyo maa laysku dara, laysku idqaamay waay. Am amase maa shay maa Ilaahay xarimay ishtamalad ay kulansatay calayhi maaga arxaamul unhayayni, labadii dhadigood riximyaalkoodii waxay kulansadeen. Oo ma waxaa ka wadeen wixii calool soo maroo dhan oo uur soo galay oo dhammaa xaaraam ayaa ka wadeen? Haddii saas aad tiraahiin, xoolihii o dhan aa wada xaaraan noqonay. Nabi'uunii, bal ii warrama, bicilmin, cilmina iigu warramo, cilmi la'aan ha ii jawaabina, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheega haddaad tihiin. Waa su'aal aysan ka jawaabi karin waay, caqlixumadoodii aa laga dabageynaya. Wa min alibili, wa ansha'naa, waan abuurnay, min alibili, geela xaggiisana, ithnayni, labaan ka abuurnay, waa hasha iyo ratiga waayo, geel labadaasaa laga abuuray. Wa min albaqari, lo'dii xaggeedina, ithnayni, labaan ka abuurnay, waa sici iyo dibiga waayo. Labana waxaan ka abuurnay lo'dii, labana geeli. Quldha Nabi Maxamedow, sidii oo kale, aadakarayni, labada labka miyaa xarama Ilaahay ou xarimay, amil unhayayni, mase labada dhadiga ah Ilaahay xarimay? Am amase maa shay miya Ilaahay ou xarimay ishtamalad ay kulansatay calayhi maaga arxaamul unhayayni, labadii dhadiga ahayd riximyaalkoodii, macnaha caloolahoodii wixii ay kulansatay oo macnaha caloolahooda soo maray? Ma wixii calool galoo dhan oo uur soo maro, uur lagu soo qaaday oo dhana xaaraama, mase labada labkaha xaaraama, mase labada dhadiga? Am amase kuntum, adinku ma waxaad aheedeen, shuhadaa'a, kuwa ka markhaatiya oo xaadira maad aheedeen, id waqti miyaa xaadir aheedeen, wasaakum ullaahu, Ilaahay ou idiin dardaarmayey, bi haadaa, arrinkan inaa xaaraan ka dhigaysiin? Ma Ilaahay baa mar hore idiin dardaarmay adinkoo xaadir ahoo markhaati ka ahoo jooga miyaa Ilaahay yidhi waxaas waa xaaraam idin yidhi? Saad ka ogaateen waa idinka kala magacaabay, saad ka ogaateen inay xaaraan yihiin. Am amase xarama amil unhaye, am amase kuntum ma waxaad aheedeen shuhadaa'a, kuwa xaadira oo markhaatiya, id waqti wasaakum, Ilaahay uu idiin dardaarmayey, allaahu alle, bi haadaa, arrinkan oo xaaraantay haysiin markuu idiin dardaarmayey, ma markaasaa xaadir aheedoona joogteen oo adinkaa goobjoogahay miya? Faman waa kuma adlamu ka dulmi badan minman duul iftaraa abuurtay cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, kadiban, been ku abuurtay, liyudilla, inuu lumiyo darteed, annaasa, dadka inuu lumiyo. Duulka ka dulmi yaa waayo? Qof ka dulmi badan ma jirto waay. Faman waa kuma adlamu ka dulmi badan, ma jirto waay qof ka dulmi badan minman duul iftaraa abuurtay cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, kadiban, beer ku abuuranaya ee dhahay walaxaan Ilaahay xaaraantayn Ilaahay xaaraanteeyey, ama walaxaan Ilaahay xalaalayn waa Ilaahay baa xalaaleeyey. Duulkaas yaa ka dulmi badan waay? Macnaa cid ka dulmi badan maba jirtaa la leeyahay. Maxuu saas ugu been abuuranaya? Liyudila annaasa bigayri cilmin, liyudila annaasa, dadka inuu lumiyo, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Macnaha cilmiga cilmi waxaan cilmi aysan u lahaynay jawaabeen, dad badanaa qaadanaya, dad badanaa ku lumaya. Walidaalika waxaa laga fahmaha layidhi dadka iftoonaya waxay iftoonayaan inay iska fiiriyaan. Oo maalan qofka haddii masale la weydiiyo, masaladaasna meel ay ku taalla uusan ogeyn, inuusan ku degdegin ayaa laga qaadanaya, oo bikayri cilmin uusan iftoonin. Maxaa yeele qofkaas haddii wixii la iftoodo uu ku dhaqmo, cadaabkii ka yimaadaahu qofka iftoodayaa ximbaaraya. Maxaa yeele qofkaanu cilmi uu raadinayay, waana loo jawaabay, jawaabtii u qaatay. Imaamu Maalik ayaa nin u yimid Madiina, magaalada Madiina, isagoo shiiqa Madiine jooga ah oo muxadidka ah oo imaamka Madiine ah, ninaa u yimid. Marka intaasoo su'aalood, ilaa 41 baa la yidhaha su'aalood oo masalaha weydiiyey. Markaasuu saddex masale maaha, inti kale ou yidhi ma aqaan, mid kastaba ma aqaan. Wuxuu yidhi shiiqa magaaladana waa tahay, intaasoo masalena ma aqaanaa leedahay, aniguna meel fogaan kaaga imaday. Haddii magaca lagugu sheegaya isma iyo maba isla howri iyo sida hadda aad tahay. Markaasuu ku yidhi magaalada mare waxaa ku tidhaahdaa intaasoo masalaan weydiiye Maalik waana aqaan waayo dhahow, haddii aniga wax ceebu iraacayaan, bal dadka u sheega, dadka ku naadiyo. Marka wax dhibaataa ma bale qofka waxaas waa aqaan waaya haddaad tirahda ama ma aqaana aad tiraahi, wax ceeba ma ah. Laakiin waxaa ceeba oo dhibaato ah adigana aadan ku fakanayn walaxaadan aqaanin oo bikayri cilmina inaad ka jawaabto. Nimankan hadda waxaa lagu haysta waxaa ka mid a bikayri cilmin dadka ay lumiyeen, walaxaysan ogaal u lahayn. Liyudila annaasa bikayri cilmin aley, dadka inay lumiyaan darteed ay ugu been abuuranayaan Ilaahay bikayri cilmin, cilmi la'aan. Maxaa yeeley ina Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma adaalimiina, qoonka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo.
Quldha Nabi Maxamedow, laa ajidu ma helayo, fii maa kii fiigiisa uuxiya aniga laysoo waxyooday, midka aniga laysoo waxyooday dhexdiisa ka heli maa, ilaya aniga laysoo waxyooday, muxaraman mid la xarimay ka heli maayo. Wax aan la xaaraanteeye maba ka helayo. Calaa daacimin muxaraman mid la xarimay, calaa daacimin mid wax quudanayana laga xarimay, mid wax quudanaya oo wax cunaya shay laga xarimay, daacimkaasoo yadcamuhu quudanaya oo cunaya ma helayaba wuri, ilaa an yakuuna maagaasoo inuu ahaado maahane, maagaas la xarimay inuu ahaado maahane, meytatan bakti, shay gowrac la'aan dhintay inuu yaha maahane, ow amase daman dhiig inuu yaha maahane, dhiiggaasoo masfuuxan dareeraya. Damul masfuuxa dhiigga shubmaha la yidhaha, dhiigga shubmaya waayo. Ow amase laxma khinziirin, hilibka doofaarka maahane, fa innahu kaas aan soo sheegnay madkuurkaasi rijsun waa qurun aan fiicnayn waayo. Intaasuba qurun waay oo caafimaadka aanu fiicnayn, qalbiga aanu fiicnayn. Ow amase fisqan waa ku cadfantaha meytan tintii, ilaa an yakuuna meytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin aw fisqan waay. Aw fisqan faasiqnimo inuu yaha maahane, waxaasi oo daacada Ilaahay looga baxayo, kaasoo uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayay ligayriillaahi, Ilaahay kayrkiisa loogu dhawaaqay. Midka Ilaahay kayrkiisa loogu dhawaaqayna waa xagga iimaankii ou asaguna ku yahay ou dhibaata ku yahay, iimaan la'aan waay. Sanamaa loo gowracay, waa faasiqnimo. Marka kuwii horena waxaa la yidhi innahu rijsun baa la yidhi, oo caafimaadka xaggiisa aysan u fiicnayn, Ilaahay ummadda waa ka celiyey. Kanna waxaa la yidhi fisqi waayo, diinta xaggeeda iimaankausan u fiicnayn oo iimaankaaga ibir noqonay oo Ilaahay kayrkiisa wax u gowracay. Labadaba Ilahay waa ka jib. Marka afartaas walxaato waxaan ahayn oo laysoo waxyoodo maba jiraanow. Qulna Nabi Maxamedow, laa ajidu anigu ma helayo, fii maa kii dhexdiisa ka heli maa uuxiya la waxyooday ilaya aniga laysoo waxyooday, muxaraman xaal uu maagaasu mid la xarimay, calaa daacimin mid wax quudanaya ee wax cunaya, qof shaksiyaha wax quudanayana laga xarimay, daacimkaasoo yadcamuhu quudanaya oo cunaya, qof daacimah oo wax cunaya wixii uu cunayo laga xarimay anigu maba laysoo waxyoonooga, ilaa an yakuuna shaygaas la xarimay inuu ahaado maahane meytatan bakti, shay gowrac la'aan dhinta inuu yahaa maahane, aw daman masfuuxan dhiig oo shubmaya inuu yahaa maahane. Dhiigga la cafiya waxaa ka mid a dhiigga hilbaha markii la gowraco, dhiigga hilbaha ku yaal yaalla oo hilbaha raaca, dhiiggaasoo kale laysu qaban maayo, damulmasfuux ma aha. Dhiigga xaaraanta dhiiggaas markii hilbaha la kari tago maraqay iska noqonayaan, maraqay ku darmayaan. Laakiin dhiigga shubmaya oo marka neefka la gowraco shubmaya, halbowlayaal ka socda, kaasaa xaaraama, damulmasfuuxa la yidhaha. Ow amase laxma khinziirin inuu yaha maahane, hilib doofaar, fa innahu madkuurkaas la soo sheegay rijsun waa qurun, saddexdaasaa quruna. Ow amase fisqan inuu faasiqnimo yaha maahane, oo shay daacada Ilaahay looga baxayo uu yaha maahane, kaasoo uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayay ligayrillahi, Ilahay keyrkiisa loogu dhawaaqay, oo markii la gowracay asana magacii lagu gowracay. Afartaas walxaataa xaaramaha layihi: meytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin aw fisqan. Afartaas walxaata waxaan ahayn oo aniga xaaraamahoo laysoo waxyoodo ma jiraano. Marka famanil dura faman ow amase uhilla ligayr illaahi baa layihi, bihi bidabxihi waay, bihida dabxigaa loo celiyaha, oo amase fisqan maahane, faasiqnimo shay looga baxayo oo faasiq lagu noqonayo, kaasoo uhilla loogu dhawaaqay ligayr illaahi, Ilaahay kayrkiisa loogu dhawaaq markii loo gowracay, bihi bidabxihi. Faman ildura duulkii loo dhibaato geliyo kaas xaaraanta haddana aan soo sheegna naftiisa, qofkii loo dhibaato geliyo dhibaata ay bido oo qofku meelow ka baxoo kala waayo oo naftu ay qabato, hayra baaqin mid gardaranaya, mid gardarsanaya kayrkiisa xaalow yahay, walaa caadin mid xadgudbaya kayrkiisa xaalow yahay, fa inahu fa ina rabbaka adiga Rabbiga ghafuurun kii dhaafitayna badan waay, raxiimun aa naxariista. Maana kan waa la soo reebay, waxaa la leeyahay baktigaa hadda la soo reebay haddii qofka wuxuu cuno waayo ee naf isagoo nafbax jooga oo wax dhalla ka cunayo, dhibaatada hayse daraaddeed waa loo baneeyey, laakiin laba shardiyaa la dibdhigay. Labada shardi waxaa waye hayra baaqin walaa caadin waay. Hayra baaqinta waxaa waaye qofkaan inuu qof daalimahoo tuuga uu yahay, nafaa qabatay, qofkaas loo cudur daari maayo, maxaa yeele Ilaahay ku caasiyoobay, baktiga xataa cuni ma kariyo, looma ogola. Qofka Ilaahay adeecsan ee muuminka Waxaa la rabaa haddii nafu qabato inuu wax ka cuni karo. Kaas marka hayra baaqin waa midka daalimka aho Ilaahay aan la xiriirin oo Ilaahay xaggiisa ka go'ay, baahi kastoo qabata loo ogolaa maayo baktiga xataa inuu cuno. Walaa caadinna waxaa weeye baktigii loo fasaxay inuu inta badsado oodgoc ka dhigto ee meel ku shubtaa la diidaya. Waxaa weeye nafaa haysa, nafta ha ku ceshdaa la leeyahay. Marka wixii loo fasaxa naftoodii yowsan ku xadgudbin, uusan badsanin, yowsanna ahaanin mid gardarro iyo tuugnimo iyo khayaano ku socda yowsan ahaanin. Labadaa shardi haddousan ahayn oo baktigna uusan ku xadgudbayn, uusan badsanaynin, hayra baaqina uusan mid gardarro ku socdana uusan ahayn, taas waa loo ogolyahay. Fa ina rabbaka, adiga Rabbiga, kafuurun, kii dhaafatiina badan waay, oo waxaas uu cuno baktigaa looma haysto, waa loo dhaafaya. Raxiimun, Ilaahay kii naxariis badan waayo. Qofkaa marka uu nafbixi lahaa nafta ha ceshdaa Ilaahay leey, naxariistay ka mid tahay, nafta ha ceshaday ka mid tahay. Marka hayra baaqintaas waxaa qofka gardarrada baaqinta waxaa la yidhaha waa qofku marka uu xadgudbayo waay oo Ilaahay ku gardarsanayo oo xaqa Ilaahay uusan ilaalinayn. Waxaa la yidhaha xadiida wuxuu ahaa qofka marka waxaa la yidhaha asracu lkhayr, khayrka midka ugu degdegta badanna baa la yidhi, khayr la sameey midka ugu degdeg badan xagga hawaabtiisa waa silatu rixmaa la yidhi. Haddii la yidhaahdo qofka ha loo amaal gudo oo qofka sadaqada waa la dhiibaa, waxyaalo badanoo qofka adduunka uu ku sameeyaa, laakiin inta adduunyada uu ku samaynayo amaalguday wada leeyihiin. Amaalgudka ugu degdegta badanoo adduunka uu ku dareemayo waa silatu rixmaa la yidhaha. Sharta la sameeyana midka ugu degdegta badanne oo adduunka aa ku dareemaya aakhire aan lagu sugayn waa laba walxaataa la yidhi, waa gardarrada iyo dhaarta beena. Waa gardarrada iyo dhaarta beena, taas aakhire lala sugi maayo, adduunkuu qofkaasu ku dareemaya. Hadduu kitaab beena maro iyo hadduu gardarro ku dhaqaaqo, labadaas aakhire lalama sugo. Marka shar la sameeyo ciqaabkeedana waxaa ugu degdeg badan dhaar beena iyo gardarro. Khayr la sameeyo amaalgudkiisana waxaa ugu degdeg badan qaraabada xiriirinteeda leeyahy. Xadiid waa nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa. Aayaddan waxaa loo daba dhigayaa waxaa jirta waxyaalo kaloo la xaaraanteeyey oo afartaas walxaato waa naloo sheegay, laakiin dadkii qaarkood gaalada waxay yidhaahdeen walax kaloo la xaaraanteeyaaba jiro oo xayrta iyo oo xayrta lo'da iyo xayrta ariga iyo waati la xaaraanteeyey reer Banu Israa'iil. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa taasu inay cuquubo gaara ahayd, ganaax ayaga lagu ganaaxaya markii maaro loo waayey reer Banu Israa'iil, Yahuudda nimanka ahaa ayaa lagu ganaaxay markay madax adkaadeen. Wa cala aladiina kuwii dushoodii haaduu yahuudoobay xaramnaa waan ka xarimnay kulla dii dufurin, ciddi mid u saaxiiba kulligiisaan ka xarimnaa leeyi. Wax ciddida waxaa dufriga waa sidii geela iyo goronyadoo kale, waa geela iyo goronyada. Goronyaduna ugaarta la cunay ka mid tahay, geeluna midka la dhawaa kii la dhaqahay, labadaba ciddida ay leeyihiin. Dufri kulla dii dufurinta waa kulla dii dufurin, ciddo mid u saaxiiba kulligii ayaan ka xarimnay. Wa min albaqari lo'dii iyo walghanami arigina xaramnaa waan xarimnay calayhim cala alyahuudi, yahuudda dusheeda waa ka xarimnay shuxuumahumaa xayrtoodii, labadaas xayrtooda inaysan cuni karin ayaan ka xarimnaa ley, xayrtoodaan ka xaaraantayn. Ilaa maa shay maahayn xamalad ay ximbaartay duhuuruhumaa ariga iyo lo'da dhabaradoodu waxay ximbaareen maahane. Maxaa loola jeedaa? Xayrta dhabarka waa cuni karaan, laakiin xayrta caadiga ahayd oo mahay ka bixi jirtay xayrtaasaan loo ogolayn. Ganaaxa sida loogu adkeeyaha fi xayrtii haddaa la kala soocaya, asaa waxaa leeyahay midda dhabarka waa cuni kartiinaa leeyahay, midda dhabarkaa loo fasaxaya. Ilaa maa shay maahane xamalad ay ximbaartay duhuuruhumaa lo'da iyo ariga dhabaradoodu xayrta ay ximbaareen, taas waa loo fasaxay. Awil xawaaya amba mindhicirada hooso xayrta ay ximbaareen. Xawaayada waxaa waaye mindhicirka hooso oo xooluhu markay saalay tagaan mindhicirka saaladu ay ka baxdo u hooseeya ayaa xawaayaada loola jeeda, xayrta gasha, xayrtaasna waa loo fasaxa, laakiin xayrta kale ma taaban kartid baa leeyi. Aw amase maa shay maahane ikhtalada ku dheehmay oo ku darmay bicadmin laf amba shay laf ku darmay maahane. Xayrta shay ka mid a oo lafku maxaa loola jeedaa? Waa barida. Barida waay, barida waa loo ogol yahay, baridu laf yaray leedahay oo ka dhex baxda. Aw amase maa shay maahane ikhtalada ku dheehmay bicadmin laf ku dheehmay maahane. Marka barida waa cuni kartiinaa leeyihi, xayrta dhabarkana waa cuni kartiin, mindhicirada hoose xayrta ahna waa cuni kartiin, laakiin inta kale ma taaban kartiin. Marka waxaa loogu ciqaabayaa inay isdhahaan maxayrteen naloo kala soocaya, maxay isdhaantaa xayrta nagala reebaya midaanu. Marka ganaax aada loo cusleeyo waay Ay ka muuqato inaysan fartoomayn. Ganaaxaas reer Banu Israiil u gaar u ahaa, laakiin ma ahan shay sidoodu xaaraam u ah. Dadka waa cuni karaan, waana u xalaal. Nimanka xaaraantinimadana waxay ku sineed reer Banu Yahuudda kale yago, waa lagu ganaaxay. Wa cala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay xaramnaa waan ka xarimnay, korkooda waxaan ka xarimnay kulla dii dufurin, ciddi mid u saaxiiba kulligiis. Shayga ciddida leh oo geela iyo goronyadoo kale cagta aan aysan kala jeexnayn oo ciddi ay leedahay, taas xaaraan waayaa layidhi, ma cuni kartiinaa layidhi. Wa min albaqari iyo walghanami, ariga iyo lo'dana xaramnaa waxaan ka xarimnay calayhim yahuudda shuxuumuhumaa, xayrtoodaan ka xarimnay, xayrtooda ma cuni kartiinaa layidhi. Ilaa maa shay aan laydinka xarimin maahane, duhuuruhumaa, ilaa maa shay aan laga xarimin maahane, xamalad ay ximbaartay duhuuruhumaa, ayaga dhabaradoodii, lo'da iyo ariga dhabarkooda xayrta ku jirta lagama xarimin. Awil xawaaya, amba mindhicirada hoose xayrta ku jirtana maahane, waxa kale waa laydinka xarimin. Aw amase maa shay aan laydinka xarimin maahane, ikhtalada ku dheehmay oo ku darmay bicadmin laf, shay laf ku darmay oo laf ku dheehan, xayr maaha, waa baridi waay shayga barida, taasna waa laydin ogolyaha layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: daalika arrinkaas ayaan jazaynaahum ugu jaazinay oo anugu amaal gudnay. Maxaa saas loogu amaal gudayaa? Waa bibagyihim, bisababi bagyihim, gardarrada ay sameeyeen sababteedii waay. Gardarro badanay sameeyeen. Hadda waxaan soo arkaynay hayra baaqintii oo kaleetood waay. Tanna waa gardarradii amaalmarina adduunka lagu sameeyey, aakhiraba lama gaarinba, adduunka cuquubadan lagu marsiinaya, tii aakhirana waa dhimanta. Daalika arrinkaas oonaan soo sheegnay ayaan jazaynaahum yahuud ugu amaal gudnun ku jazaynay, waana bibagyihim, bisababi bagyihim, gardaradooda sababteedii way. Wa innaa annagu la saadiquuna kuwa run sheega annahu Ilaahay lasaadiquunana waxaa waaye iyagu waxa ay sheegayaan ku run sheegi maayaan, waa kaadibiin. Laakiin annagu waxaan sheegayno saadiquunana waa ku run sheegaynaa. Waxaan sheegayno ah wacdiga iyo waciidka iyo jannada iyo naarta aan sheegayno waa mid ruma, mid beena maaha. Laakiin ayagu waxay sheegayaan oo waxaana xaaraamaya, waxaas lama ogolo ay leeyihiin, waa mid beena. Wa innaa annagu la saadiquuna kuwa run sheegaa baana. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.